Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Soomaaliyey, wax badan ayaan Xasan Sheikh idiin falanqaynay, idiin sheegnay. Maanta wax walboon sheegayno waa iska cad yihiin. Qof la fahmi waaye ma ahan oo dabeecadihiisa qofka Ilaahay uu garaadka siiyo ninkan wax uu ku dhaqmayo. Wax badanaa laydiin sheegay inuu uu tegayo meeshan, inuu dalkan gelinayo dhibaato iyo dhibaatooyin kaloo dad isku hayaan in loo adeegsanayo dalkiisii. Bal maxaa ka quseeya haddii Itoobiya ay biyo xireen furane iyo hadday koronto dhashane iyo waxay samaysane? In maskaxdiisa iyo garaadkiisa lagu cayaaro oo lagu shaqaysto oo lagu boolo xoofteeyo oo walaalo dad aan dhib iyo dhibaato naga dhexayn cadaawad noo dhex abuuro, maxaa dhibkan gelinaya? Miyuuse dalkiisu waa dal madax bannaan, dalkiisa ayuu madaxweyne ka yahay. Waxaa la rabaa inuu dalkiisa ka shaqeeyo horumarkiisa iyo waxdhiskiisa iyo qaabtiisa iyo horumarkiisa iyo dantiisa mustaqbalka iyo midda maanta. Dhibaato la isku haysto oo Itoobiya Masar oo boqolaal sano ka dhexayday inuu dhex taagan yahay oo maanta isku sawirayo oo hadba meel noo wadanayo. Bal eega hadda waxaan madaxdii Soomaalida meeshay taagan yihiin. Waa nasiib darro. Waxa aan la ilmeynayo waxaa waaye runtii waa ciil. Abiy Axmed asagoo guushii uu gaaray ayuu la ilmeynayay, laakiin aniga maanta waxaan la ilmeynayaa waa ninkaas daciifka ah meesha uu dalka naga dhigay. Waa dhex taagan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo arroy meeshaan maxaan ku darsaa, halkoo milyan ma ku darsadaa lacagtii oo dhulka Soomaaliyeed masaakiinta ka soo dhacay. Laga yaaba inuu yidhaahdo meeshan 1% ma iga siinaysaa wixii ka soo baxa fil mustaqbal. Waa macquul, wax kasta waa macquul. Ma annagaa waalan? Sidee wax u jiraan? Maxaa waaye musiibadan ugu dhacday? Almiina haddii ninkan ixtiraam u hayaan, bal fiiri wax yaroo ixtiraama xataa madaxtinimadiisa hadday u hayaan maamuladii iyo maamul goboleedyadii wixii ka jira Soomaaliya, maxaa loo casuumayaa si dowlado kale? Haddii la ixtiraamayo agtiisa ixtiraam mu jiro. Haddii ixtiraam jiro, maadaama uu madaxweyne dal yahay, garoonka xataa ninka hogaaminaya dalkaas uu martida u yahay maa garoonka kusoo dhaweeya sida loo sharfo madaxda kale. Gabar yar iyo islaami iyo agaasime iyo wasiir iyo waxbaa loo soo diraya. Dalka Jabuuti oo walaalaheena oo intaas la eg waa kaas wuxuu ugu tegey airboortka, laakiin Xasan oo hal saac kabacdi soo degay gabar uu diray. Dulisanaa hala dulisanaa. Hadda oo maanta meeshii haddii ka waran Masar ay duqeydo oo meeshaan hadda ay ku shirshirayaan, hadday madaafiic kusoo ridda ka waran way samayn karaan. Hadda meeshaan maanta kabacdi wuu ka dhoofayaa Masar soo beri taagana arkay. Bal muxuu u sheegayaa? Maxay Masar ku samay doontaa? Ka waran hadday baxirta asagana waa macquul. Waa nin la iska wato, waa islaan dhoodaala, waa gabar wareege oo cidda maalinta aan gurigeed. Dalkiina wuu duleeyey, asaguna waa duleysnaa, dalkiina waa duleeyey. Meel xun ayuu dhigay, dalkii wuu qasay, dalkii maaragtay madax iyo majo iskugu rogay, dalkii dhiiqe ayuu geliyey, meel xun ayuuna geeyey. Wuxuu nagu celiyey 2017kii wixii ka horreeyey oo maamul goboleedyo iyo asagii kulli uu ninka Gabre la yiraahdo inta bastoolada usoo qaato meelaha isugu keeni jiray, sidii camalaa laga dhigay. Maxaa annaga Itoobiya waxay soo saareen naga galay? Itoobiya soo maahan dalkan cadowga Oo dhulkanagii boobaya, oo shala badda iyo dhulka nagu haysta, oo hadda dhulkanagii gumaysta, oo aan horumar noo ogoleyn, oo waxay rabaan nagu samaynaya, oo ciidamadanadii maalinood leynaya soo jooga Addis Ababa, oo maalin la arko maaragtay dalkanagii iska soo gelaya, iska baxaya, oo dadkooda sidaas noogu soo daynaya, oo dhahaya dhulkanaga ay leeyihiin annagaa leh, annagaa leh dhulkan oo qabsanayna. Maxay tahay ninkan qorshaha oo wata? Muxuu yahay? Annaga wax gooniya iyo maaragtay ninkan oo nagala dhexeeya ma lahan. Wuxuu sameynaya qaabdarradiisa asagaa qaba, gurigiisa hala joogo, laakiin magaca uu sitay oo madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay ayaana dhibaya keliya. Qabiilow yahanaan dan ka lahayn, magaciisa aanan dan ka lahayn, waxuu yahay aanan dan ka lahayn. Dalkanaga ha noo dhigo Xasan Sheekh walaal, dalkanaga noo dhig. Waxaa rabta samey, lacag waa dhacday, hub macnaha dhul waa dhacday, lacag waad aruursatay, laakiin dalkanaga noo dhig walaal. Waa idin salaam.